Asalaamu calaykum, soo dhawaada, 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 soo dhawaada. Sidee leeyahay? Ma la fiican yahay? Khayr soo maaha? Bal soo yaaca, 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 hala soo yaaco, hala soo bato. Waan islaami dhammaantiin akhyaarta iyagan Ciise Media Network. Waxaan maqlayaa warar baan maqlayaa naga soo gaadhaya, maxaa ahayday, daafaha dunida ku saabsan dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya dowladda Iiraan iyo dowladda Israa'iil iyo xuluufadooda. Dagaalkuu sii xumaaday. Hadda waxaa la weerarayaa ilihii dhaqaalaha ee labada wadan ayaa la burburinayaa. Ka kaliba ka kale ilihiisa dhaqaalaha ayaa la burburinayaa iyo warshadaha. Iminka waxaa socda ducfadii afraad baan umalaynayaa ee iska caabinta dowladda Iiraan iyo weerarka waddanka Israa'iil oo aaban kala joogsi lahaynba. Diyaaradaha waddanka Israa'iil waxay duqeeyeen kaabayaasha dhaqaalaha waddanka Iiraan, kuwa militariga, kuwa science-ka, kuwa wax soo saarka, kuwa warshadaha, wax kastaba, meel kastaba iyo meelaha madaxdu ay degan yihiin. Taa waxay jawaab ka bixiyey dowladda Iiraan, saas oo kale ayay iyaguna sameeyeen. Labadii wasaaradood ee gaashaandhigga waa la burburiyey, ta Iiraanna waa la burburiyey, ta Israa'iilna waa la burburiyey. Warshadaha saliidda lagu safeeyo ee loo yaqaano refineryga amba refineryga loo yaqaano ee labada wadanba waa la beegsanayaa. Imanka waxaa la weeraray iyo meelaha boorarka ah. Magaalada Xayfa waa la weeraray, magaalo Shabaas la yidhaahdo oo boorar leh oo waddanka Iiraan ku taalla waa la weeraray. Isfahaan magaalo la yidhahdo waa la weeraray oo Iiraan ku taalla. Magaalada Tel Aviv waa la baabi'iyey. Ashkelon magaalo la yidhaahdo, magaalada Jerusalem, adigu Israa'iil siday u dhan tahay oo dhan, siday u dhan tahay oo dhan wuu ku socdaa weerarku. Waxaa kaloo la sheegayaa dowladda Iiraan inay isku ay ka fiirsanayso inay xidho marinka Hormuz loo yaqaano oo ka soo baxa Gulf, Arabian Gulfka loo yaqaano, gacanka Carbeed loo yaqaano, halkaas oo saliidda ugu badan ee adduunku ay ka kala gooshto, ay soo saaraan wadamada Khaliijka, waddanka Iiraan iyo wadamadaas, maxay ahayde, ay soo saaraan, ay ka kala gooshaan oo dhan adduunyada, maxay ahayday, lagu quudiyo. Dowladda Iiraan ay ka fiirsan, waxay waan ka fiirsanaynaa inaan xidhno marinkaas. Marinka haddii la xidhana waxaa dhici doonaa shidaal la-aan baa dhici doonta oo dunida ka dhici doonta. Shidaalku wuxuu noqon doonaa qaali, qaali buu noqon doonaa, wax la goyn kara ma noqonayo. Horta wadamada yar faqiirka ee Africa iyo Asia iyo ku yaalla, kuwa iskaba ilowba, baawurada waa la iska dhigayaa, kooraanku uu go'ayaa, wax soconaya male. Waayo iminka Jabuuti maasuud buu ku socdaa kooraankeenu oo warshaduhu ay ku shaqeeyaan. Haddii maasuudkaa la waayo, waxa weeyaan oo alla u daaweeyaan, wax soconaya ma jiro. Marka khalkhal baa ka taagan waddanka Israa'iil. Siba waddanka Israa'iil waa waddan yar. Magaalada caasimadda ahayd ee Tel Aviv waa la gubay, gubanaysaa. Magaalada Xayfa way gubanaysaa, Ashkelon way gubanaysaa, magaalooyinka o dhan way gubanayaan. Dowladda Israa'iil waxay isku dayaysaa inay ay ka hortagto sawaariikhda waddanka Iiraan ay soo tuurayaan, laakiin waxa weeyaan awoodii ay taal ay ku joojiso madaxfiicda lagu soo tuurayo dhammaantood ma jirto. Xebed xebed iyo xoogaa way qabanayaan. Hadday xitaa intaa ugu badan ay qabtaan oo ay ka hortagaan oo ay qarxiyaan, intii xebedi hadday dhaafto, waxa weeyaan waa halisteeday leedahay. Iminka waxaa la weeraray meelaha ammoniumka loo yaqaano, chemicalkan ammoniumka loo yaqaano, magaalada Xayfa. Magaalada Xayfa ayuu hadda weerarku si xun ugu socdaa.
Waxaa la weeraray meesha warshada saliidda lagu safeeyey, refineryga loo yaqaano. Waxaa la weeraray meesha magaalada Xayfa loo yaqaano, waa meesha iyo magaalada Tel Aviv, waa labada meelood ee waddanka Israa'iil ugu muhiimsan weeyaan. Marka hadda waxaa imika la weerarayaa, maxaa ahayday, kaabaha dhaqaalaha, sida maxaa ahayday meelaha chemicalka, meelaha maxaa ahayday nuclearka, meelaha maxaa ahayday saliidda lagu safeeyo, meelaha gaaska, meelaha xirooyinka militariga, maxaa ahayday meelaha hubka amba qaraxyada waaweyn lagu kaydiyo, meelaha hubka nuclearka ee dowladda Israa'iil ay ku kaydsato, warshadaha nuclearka ee dowladda Israa'iil ay leedahay, wax alla wixii maxay dahay meelaha ay madaxda dowladda Israa'iil ay degan yihiin, ciidamadooda ay degan yihiin, siyaasiyiintooda ay degan yihiin, wax kasta. Marka dowladda Israa'iilna waxay ku dhawaaqday inay beegsanayso hogaamiyaha ruuxiga ah ee diiniga ee waddanka Iiraan, Sayid Cali Khamenei, inay beegsanayaan oo ay dili doonaan ayay hadda ku hanjabeen, ay ku baaqeen. Xaalku madax buu maraya. Marka waxaan maqlayaa dowladda Iiraan oo ku hanjabaysa haddii dowladaha reer galbeedku ay soo farageliyaan. Iminka waxaan maqlayaa dowladda Ingiriiska ayaa u diraysa ciidamo, u diraysa Bariga Dhexe, iyo dowladda Faransiiska ayaa baan maqlayaa. Taa waxaa ka jawaabay dowladda Bakistan oo ku hanjabtay haddii dowladda Iiraan wadamada kale ay soo weeraraan inay dowladda Bakistan ay geli doonto dagaalka. Haddii hubka quwadda nuclearka lagu weeraro dowladda Iiraanna, dowladda Bakistan inay kaga jawaabi doonto oo ay ku weerari doonto Israel hubka nuclearka ah ayaa hadda soo baxaya. Waxaa kaloo la sheegayaa dowladda Iiraan inay weerari karto saldhigyada militariga ee dowladaha reer galbeedka ee Bariga Dhexe iyo Bariga Africa, oo ay ku jiraan Soomaaliya, Jabuuti, hadday jiraan Eritrea, ma aqaano. Marka hadda waxaa la sheegayay xerooyinka militariga dowladda Maraykanka iyo Faransiiska iyo hadduu dowladaha reer galbeedku ay kuleeyihiin Jabuuti inay halis ugu jiraan in la weeraro. Marka dadkeenna waxaan odhan lahaa in maxay ahayday ay iskaga fogaadaan oo maxay ahayday ay ka dheeraadaan. Waxaan umaleynayaa alert baa la geliyey xiradii Camp Lemonnier. Waxaa laygu sheegayay Shabeelle bay Maraykanku ka dhisteen xero military baa, ma aqaanaan ba airport ka dhisteen baan maqlay, airport bay ka dhisteen baan malaynayaa, ay diyaaradahooga dagaalku ka duulaan baan maqlaynaya, Shabeelle ka dhisteen baan maqlay. Halkaa inay weeraraan Iiraaniyiintu iyaan maqlay, iyo Camp Lemonnier meesha loo yaqaano iyo xerooyinkani ciidamada Faransiisku ay joogaan. Marka anu waxaan odhan lahaa dadkeenu inay iskaga dheeraadaan oo ay ka fogaadaan maaragtay meelaha ay ciidamada dowladaha shisheeyuhu ay degan yihiin, ciiday doonaanba ha noqdaan. Meelahaas waxay noqon karaan meelo maxay ahayday la weerari karo. Marka waxaan odhan lahaa anigu waxaa laga soo weerari karaa Yaman, oo Yaman waxa weeyaan xulufay la tahay waddanka Iiraan. Iraaq baa laga soo weerari karaa, Lebnaan baa laga soo weerari karaa, meel kasta baa laga soo weerari karaa, Iiraan qudheedaa laga soo weerari karaa, baddaa laga soo. Iminka xalaytoole waxaan arkayay maraakiibta gujisyada dagaalka dowladda Iiraan oo tuuraya sawaariikhda, kasoo tuuraya badda hoostooda aan arkayay. Marka Badda Cas bay way joogaan, Badda Cas. Marka waxa weeyaan agteennay joogaan, Jabuuti agte meesha iyay joogaanba. Marka kuwa Maraykanku way joogaan, kuwa Israa'iil way joogaan, kuwa Faransiisku way joogaan, kuwa Ingiriisku way joogaan. Marka meesha inaan laysku fara saaro, dowladda Shiinuhu way joogtaan, dowladda Ruushka way joogtaa, Jabaniiskii, wixii oo dhan. Marka meesha dagaal hadduu qarxo, waxa weeyaan dagaalkaas wuxuu Bariga Dhexe ka qarxo oo dagaalkii saddexaad ee adduunka uu noqdo, sida iminka la sheegayo oo laga cabsi qabo inuu noqdo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dowladda North Korea oo hanjabaysaan arkayay, dowladda Ruushka, dowladda Shiinaha. Marka dadkeenu halis bay ku jiraan. Horta meesha dee laysku laynaya, haddii laysku tuuro qumburada nuclearka loo yaqaano, amba Israa'iil lagu soo tuuro, amba Iiraan lagu tuuro, amba wadamada kale, amba Yaman lagu soo tuuro, wax weeyaan radio activeka wax weeyaan Jabuuti markaaba uu hayaa. Dadku waa inay ogaadaan waxyaabaha ka hortaga radio activeka, sidii maxay iskaga maxayday difaaci lahaydeen, waa inaad baratiin. Waxyaaba waxaa jira natural oo dhulka laga helo oo maxay ahayday iska kaa difaaci karaa maxay ahayday radio activityga. Dadkeenu waa in maxay ay maxay ahayday ay u diyaar garoobaan. Waxa weeyaan maahan hawaawi maaha, waxaan waa wax run oo jira, waa wax run oo jira.
Anu markaan saadaaliyey, sidaan u eegay baashani halisteeday leedahay, sidaan u arkayo, dowladda Iiraan xoog baa loo burburiyey. Wax alla wixii rajadeedii oo dhan waa la burburiyey. Waxyaabo kale oo u qarsoon oo dhulka ugu hoos jira mooyaane, wax alla wixii dibadda yaallay oo dhan waa la burburiyey. Waddanka Iiraan kaabihiisa dhaqaalaha, xagga maxayday, quwadda nuclearka ah, saliidda, kuwa warshadaha safeeya, kuwa chemicalka ah, wax alla wixii ay dowladda Iiraan dibadda u yaallay, warshada dhismahayaashii, xitaa guryihii ay deganayeen madaxdu waa la weeraray. Hadda beenaha waxaan inii sheegaya waa xaqiiq wey, waa xaqiiq weeyaan. Dowladda Iiraan waxay isku dayaysaa khasaaraha soo gaadhay ku lamida amba ku ka xun inay gaadhsiiso Israa'iil ay gaadhsiiso, laakiin xulufo badan bay leedahay Israa'iil iyo saaxiibo badan bay leedahay, oo maxay xagga electroniga oo waxaan leedahay, maxaa leedahay, marka maxay la dardarayo qalabkan raadaarada iyo GPS t bay xitaa imanka GPS t idlayda adduunka ku kala socday oo dhan ayay dowladdii Israa'iil maxay imanka ay khalkhal gelisay oo broyaar ay boleysa, shucaac ay ku riday. Waxaa la ii sheegay intii la weerarin dowladda Iiraan, Israa'iil iyo xulufadoodii iyo Maraykanka iyo reer galbeedku waxay sameeyeen in shucaac la geliyo raadaaradii wax arkayey iyo warisgaadhsiintii, wax kastaba waxaa la geliyey shucaac. Dowladda Iiraan way indhala-ayd, way dhegala-ayd marka la weerarayey, waayo waxaa lagu sameeyey cyber attack waxa la yidhaahdo xagga electroniga ah. Waxaa la sameeyey xitaa internetkoogii baa go-on maanta. Iiraan iyo internet ma jiro, Iiraan internet ma jiro maanta. Waxay isticmaalayaan Starlink, ninkan loo yaqaano Elon Musk uu leeyahay ayay dowladda Iiraan maanta waddanka Iiraan laga isticmaalayaa. Internetkii way goysay dowladda Iiraan, waayo internetku waxa weeyaan sirtaada oo dhan baa la helayaa. Waxay weera basaasiin badan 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 baa ku dhex jirta waddanka Iiraan oo u shaqaynaysa dowladda Israa'iil, oo u tabinaysa wararka oo internetka u marinaysa, amba email ha ugu diraan, amba text message ha ugu diraan, amba sawir ha u diraan, amba waxay doonaanba ha u diraan. Sidaa daroodeed dowladda Iiraan way goysay internetkii. Marka Starlink bay imanka ayay isticmaalayaan, oo basaasiinta Iiraan waxay isticmaalayaan, Israa'iil ha idhaahdo, Starlink ayay imanka isticmaalayaan, ay wararka ugu tabinayaan dowladda Israa'iil iyo dowladaha ay xulufada la yihiin. Marka waxa weeyaan dagaalkan hadduu sii socdo dagaalkani halisteeduu leeyahay. Dowladda Israa'iil waxay doonaysaa inay iyo dowladaha Maraykanka iyo aduu dowladaha reer waxay doonayaan Iiraan in ay maxayday inay dagaalka soo gaabiyaanoo Iiraan maxay ahayde gebi ahaanteedaba siday u dhan tahayba laga tirtiro wixii Itaaliya awood ay leedahay ay ku dagaalami karto laga tirtiro. Hadda laga tirtiro oo mugdi madow oo building kasta iyo aqal kastaba dhulka lasoo dhigo. Wixii de dhulka ugu hoos jira iyo kaa yaqaana, laakiin wixii dibadda un yaalla dhan kastaa laga soo weeraraya. Azerbaijan baa laga soo weeraraya, Iraaq baa laga soo weeraraya, Sacuudigii baa laga soo weeraraya, Qatar baa laga soo weeraraya, Baxrain baa laga soo weeraraya, xitaa Bakistan baa laga soo weeraraya baa lagu leeyahay, oo Afghanistan baa laga soo weerar, dhinac kastaa laga soo weeraraya. Haye, diyaaradihii maxay siiyaa gaaska amba kerosene-ka diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa hawada ku jira oo Qatar ka kacaya, oo Baxrain ka kacaya, oo Sacuudigii ka kacaya, oo Iraaq ka kacaya, oo Jordan ka kacaya, oo dhulkii Carabta oo dhan ka kacaya, oo Afghanistan ka kacaya, oo Azerbaijan ka kacaya, oo xitaa Turkiga ka kacaya. So iyo maraakiibta dagaalka Maraykanka ee badda joogta gacanka Carbeed ka kacaya. Marka waxay doonayaan inay dowladda Iiraan siday u dhantahaba ay jawaabi kari weydo, waka ay jawaabi kari weydo, ay jawaabi kari weydo. Waayo imanka Israa'iil Maraykankii baa hubkii sidan ugu daldalaya. Haye, warshadihii hubka oo dhan Israa'iil waa la burburiyey, laakiin dee Israa'iil waxay haysataa garabay gaashaan. Hubkii oo dhan baa imanka diyaaradihii xamuulka ee waaweynaa ee Galaxy 5 loo yaqaana ee Maraykanka ayaa maxay hubkii sidan u daldalaya. Haye, Jordan bay kasoo degayaan. Israa'iil hataa airportadeeda haddii la burburiyo, Jordan bay kasoo degayaan. Soo ma garanaysiin? Oo taraagyaa lagu soo qaadayo Oo maxaa ahayday Cakaba meesha la yidhaahdo iyay ka soo degayaan oo meel kasto Cakaba iyo Xayfa sidan bay iskugu muuqdaan. May Eelaad iyo Cakaba sidan iskugu muuqdaan. Soo ma garanaysiin? Marka ha ay Cumaan. Marka waxa weeyaan, anu dadkeena waxaan odhan lahaa, war dagaalkani halistiisu leeyahay. Annaga ma naqaano wax u qarsoon dowladda Iiraan inay haysato quwadda nuclearka. Waa laga yaabaa dowladda Iiraan inay haysato, waa laga yaabaa. Aniga siday ila tahay way haystaan. Xitaa Israa'iil baa sheegaysa, Maraykanka baa sheegaya. Waxay ku leeyihiin they have enough material to make a dozen of nuclear bomb. Soo ma garanaysiin? Waxay leeyihiin waxay haystaan alaabo ku filan inay ka sameeyaan ilamaa 10 ilamaa 12 xibidood oo qumburada durya. Marka taasi waa warkaan niga siinaya, waa taa weeyaan. Dagaalkuna uu socdaa weli, ismaka si xawli uu socdaa. Hadda dowladda Iiraan waxay weerar culus ku qaaday magaalada Xayfa. Yaa ayay way maxay dahay weerarka ugu dambeeyey ugu cuslaa dowladda Iiraan waxay weerar ku qaaday magaalada Xayfa. Marka taa waa taa weeyaan. Haddaan Jabuuti usoo laamo, war waxa weeyaan dadkeennii waxaa la yidhi wallaahida sidaad ogeedeen dadkii waa dad maskaxda laga dilay oo haba yaraatay ee iska maxayday waad aragteen de waddanka siduu yahay. Dadkeennii waxa weeyaan yaakhi dhibaata lagu hayaa oo de cadowgii baa dhibaatada ku haya meesha fadhiyey. Ma aqaane maanta odaygii Sakariya Xaarla la wada wadaa meesha iyo ininkiisi yaraya uu dhalay baa, iyo ininkii uu dhalay baa la wada wadaa. Wax maxay dee ma aqaano waxay uga jeedaan, ma aqaano. Nimankii mamaasan ee geeljirayaasha ahaa ee basfoostariixa ahaa ee galamada waaweyn isku taxay baa ee duqaha ahaa baa meesha la wada wadaa. Waxa weeyaan war dadka iminka Iiraan iyo Israa'iil waad aragtiin maxay u dagaalamayaan, ay naftooda halis u gelinayaan oo waddankooga oo dhan iyo dadkooga oo dhan iyo jiritaankooga oo dhan halis u gelinayaan. Waa siday isku badbaadiyaan. Qofku dadka haddii halkan cunaha loo galo oo cidhiiri la geliyo oo uu xor iyo xalaal ku noolaani waayo, waxa weeyaan qofku waxaa habboon in maxay ahayday siduu cidhiidhiga iyo caburinta uga bixi lahaa uu sameeyo, xitaa haddii uu og yahay inuu dhimanayo. Waayo qofku waa amba inuu dhinto uu adduunyadan ka tago, amba waa inuu xor iyo xalaal ku noolaado. Wax u dhexeeya labadaasi ma jirto. Xor qofku maarata siduu Ilaahay ku dhaliyay, adigoo xora ayaa dhalatay, adigoo xor ana waa inaad dhimatid. Labadaa wax u dhexeeya ma jirto. Laakiin waxaan ku noolaanayaa silic iyo saxariir. Silic, silic waad garanaysiin ayay dadkeennu ku nool yihiin. Been iyaanan isku sheegin, been iyaanan Ciisow isku sheegin. Dadkeennu silic bay ku nool yihiin, silic nacam adduunyada ta ugu xun bay dadkeennu ku nool yihiin. Soo ma garanaysiin? War dadkiinii, faamigigii, qaraabadaadii, dadkii oon asxaabtoon qof aad salaanta tidhaahdid, dadkayga qurbaha joogay qof ma salaami karayno, qof aan salaami karayno oon la hadli karayna ma jirto. Waayo waxa qof alla qofkaa is tidhahdid salaanay la hadal, baahidiisuu kuusoo bandhigaya, baahidiisa ayuu kuusoo bandhigaya. Reer abti baad leedahay, tol baad leedahay, reer mucay baad leedahay, reer ayey baad leedahay, gacal iyo xigaalaad leedahay, qaraabaad leedahay, dubriyaal baad leedahay, ilma abtiyaal baad leedahay, ilma etiyaal baad leedahay, balaayaad leedahay. Waxaas inaan geed cillacad ka baxay ma tiid. Qofka biniaadankii nacam xididada maaragtay, xididada biniaadanku ima geedaha haddaad geedku aad qodid xididadiisaad arkaysaa dhulka ku jira. Biniaadanku waa lamid weeyaan. Biniaadanku waa ma arkaysiin, laakiin xidido iyay leeyihiin. Waa xidid, waxaan xidid baa la yidhahdaa. Soo garaysiin? Meelihii aad ka soo tafiirantay oo dhan ee jiinkoogi amba DNA deeda kugu jirto oo dhan waa xidid weeyaan. Soo ma garanaysiin? Waa waxaad ka samaysan tahay ee qofka biniaadankii uu ka samaysan yahay. Soo ma garanaysiin? Marka dadkaay oo dhan amba dad maxayday asxaab ahaanba Waxa ugu horreeya ay ku salaanta kadib waxaa lagugu bilaabayaa xaalkii iyo dhibaatada haystaa lagu soo bandhigaya. Haye, imise qof baad caawin kari? Balaan isweydiine. Xitaa dhibaatada dadkeenna haysa cid ka bixin karaysa oo ka caawin karaysa ay ma jirto. Waa xaddaaf. Ada iska badaa qof shaksi oo bini aadana oo xoogsato ah oo xaas iyo carruur leh oo isaguba tiisii la kadeedan wuxuu u qabtee. Waa dhibaatadan haysata weeyaan. Ma salaami karayna dadkaygii. Hadduu shaqeeyo iyo hadduu shaqaynba waa isku wada mid, baahidoodu waa isku mid. Waar xiitaa ka directeerka abaa maxayda kaa xishoonayn? Hay, soo ma garanaysiin? Marka waxa weeye, wardadow, wardadow, waxaan fahmi laanahay waxaan aan dhowrsanayno, waxa aan dhowrsanayno ee aan waayeyno ee naga burburaya ee naga baaba'aya waa maxay? Baleeg dowladihii hore u maray ee wax dhowrsan lahaa ee ay wax ka burburi lahaayeen ayaa yidhi dani wixii burburaya ha baaba'o, ujeedadeennii hadafkeenna waa inaan gaadhno. Bal ka warrama, bal waxa Ciisow inaga burburaya inaga baaba'aya maanta, bal idinkaani weydiiye, waa su'aale ee aad dhowrsanaysiin ee aad gacmaha u laabateen ee aad u oggolaateen inaad dulli iyo silic iyo saxariir iyo gaajo iyo gumaysi iyo rajo la'aan iyo indho la'aan iyo sharaf la'aan aad ugu noolaatiin aad ka doorateen, waa maxay? Iyaa iiga jawaabi kartaa? Bal cidda iiga jawaabi karta ee odhanaysa waar Barrow, waxaanu dhowrsanaynaa oon ilaalsanaynaa oon isleenahay way inaga burburayaan haddii aan fa gacan qaadno, waa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxa ee aan u oggolaanay in aan silic iyo saxariir iyo gaajo iyo meel madow oo mugdi ah iyo haraad iyo rajo la'aan iyo caafimaad la'aan oo aan u oggolaanay cooshado jiingada ah oo meel kastaba xaar, webiyaal xaar ay hor socdaan iyo kaniico iyo kooraan la'aan iyo rajo la'aan iyo gumaysi iyaan uga dooranay adiga leedihiin. War waa maxay tolkayow? Bal adiga waxaa isweydiinne oo aan iswaraysanne, bal aan isweydiinno ina waxaan wax logic baa jira, waxaa jira wax reasonable ah oo lagu hadli karo oo lagu andacon karo. Waa maxay walaalayaal? Waan fahanay afarkan 10% maaha dadka dadkeena dhiigga ka caba ee iyagu bashbashii barwaaqada inay ku jiraan isku haysta. Waxa la waxay nolol iyaga qudhooda ku nool yihiin malayna nolosha aad arkaysiin aad ku nooshihiin waaba jaarkiinaba ay ku nool yihiin, laakiin waxay u haystaan inay maxay darajo ku nool yihiin oo ay Ibro waa ku salaam adeero oo ay sharaf ku nool yihiin bay ismoodayaan. Qofku waxaad ogaatiin horta, qofka jaarka aad tihiin ee aad ehelka tihiin ee aad qaraabada tihiin ee aad tolka tihiin ee aad reer abtiga isku tihiin amba adu isirka isku isir tihiin ee aad waddan ku wada nooshihiin, hadduu qof ambolis aad xaafad ku wada hadduu dhibaatoonayo, qofka jaarkaaga xaafad aad garanaysid aad reer ka yihiin garoo Ciise oo halkaa agtaada degan oo gurigooga dheri laga saarin, dheri laga saarin, hadda dhegaystayaa, oo cirooli iyo caananuugba ay dhex joogaan, adigu haddaad wax kastaba haysatid, cuntada aad cunaysid miyay kaa daadegaysaa? Waa maya. Waa qofkii damiir la dee. Hadduu qofku xoolo yahay, qof xoolo ah oo haba yaraatee ee waxba aanan kala garanaynin, isagu dee waxba warkama haya adduunyada, waa xoolo. Laakiin qofkii damiir leh ee bini aadan ah, reer halkaa ku baktinaya oo aad tol tihiin, adigu Kuma noolaan karaysid bashbash iyo barwaaqo. Dhibaatada reerka haysata baa ku haysata oo waa dareemaysaa oo way ku taabanaysaa oo way ku damqaysaa. Soo ma garanaysiin? Bal imise guri ama imise qoys oo reeraheen reerkeen reeraheenna oo Ciisa ayaanan dheri laga dhardhaarin magaalada Jabuuti? Bal aan isweydiinne, aanan dheri laga dhardhaarin. Maad garanaysiin? War waxaani wax loo adkaysan kara maaha, walaalayaal. Nolosha aan ku nool lahay nolol ay dad kale oo bini aadani ay ku nool yihiin male. Beeninima sheegayo. War dadkeennu dhibaatay ku jiraan aan xaddaafa xaddaafa oon la arag oona la maqan ay dadkeennu ku jiraan. War dadkeenna inaan xorayno, nafteenna u hibayno. Horta adduunyadan waxa weeyaan, waad aragteen, meel kastaba rag baa ka mas-uula. Waxaa ragga la yidhi Ilaahay baa xil guud saaray. Ilaahaygii ku abuuray ee adduunyadan ku keenay mas-uul buu kugu dhigay. Nafta sidaa oon laguguma siinoo bilaash laguguma siin nafta. Nafta waxaa laguu siiyey ee laguu abuuray oo dunidan laguu keenay waxa weeye inaad u faa'iidaysid amba wax aad qabatid weeyaan. Maaha inaad neef xoolo oo kale noqotid oo dhegaweyn oo halkaa tagaata daaqa oo jaaduun cuna oo bariis cuna oo baada ku haya oo markuu birqaamana meelaha boodboodo oo dabada lula maaha. Ilaahay baa mas-uul kaa dhigay ragga, Ilaahay baa mas-uul ka dhigay. Qof kasta oo nina oo maxay ahayd ay maskaxdiisu ay dhan tahay, mas-uuliyad baa guud saaran. Tii Ilaahay baa ku guud saaran, tii waddankaaga iyo qarannimadaa ku guud saaran, tii reerkaagaa ku guud saaran. Waxa weeye war waxaan samayno, miyaan hadallawn, miyaan hadallawn, miyaan hadallawn, miyaan hadallawn? Waxaan samayno oo aan ficil samayno. Anu waxaan waay haddaan ficil maalin yaro samayno wax way isbedeleen, laakiin dhibaatadu dadkeennii baanan ficiltamin. War waa 50 sannadood waxa afartood too oo isku reera lana hor wadwado, afartood tooy oo isku reera ayaa sankana naga marmarinaya 50 sannadood oon daawanayna oo kule wax kastaba anigaa le, wax kastaba anigaa le, oo kule ma noolaan kartid, oo kule waxba kuuma ogoli. Waa afar nin oo ilmaadeera ah waxa caynkaa dadkii oo dhan ka wada leh oo Ciise oo dhan caynkaa kale oon daawanayno. Maxaa naga siyaa marka? Mayagaa waalan mise annagaa kasii waalan? Marka hadday iyaku xitaa waalayin, annagaa kasii waalan 100%. Anugu sidaan arkayo, siday ila tahay aniga, annagaa aqbalayna ee u dulqaadanayna ee yeelayna 50 sannadood ayaa kasii waalan baan yaan isleeyahay. Wayo hadday doqomin yihiin, annagaa kasii doqonsan. Hadda warka iisoo dhacaya wuxuu sheegayaa dowladda Iiraan hadda inay bilowday sawaariikhda aanan la qaban karin ee Fatah loo yaqaano. Fatah waxay ka dhigan tahay, conqueror bay ka dhigan tahay, ayaa hadda lagu bilaabay in lagu weeraro dowladda Iiraan, Israa'iil. Hadda waxaa iisoo dhacay Twitter baa iisoo dhacay. Hadda waxaa bilaabmay in dowladda, asalaamu calaykum Maxamed, dowladda Iiraan inay bilowdo oo ay ku weerarto ay bilowday inay ku weerarto dowladda Israa'iil hadda. Bare on est tous prêts pour Haramous l'imam Hassan. Masha Allah, Masha Allah.
Si nous sommes prêts, nous devons réagir. Nous devons faire ce qu'il faut faire pour protéger et sauver notre peuple. Notre peuple est en danger. Non seulement notre peuple est en danger, mais l'existence de notre peuple est en danger même. Jiritaanka ummadeennu halis bay ku jirtaa. Anu runtaan inin sheegayaa, jiritaanku dadkeennu halis buu ku jira. Dadkeennu wuu baaba'ay, ma jiro, ma jiro dadkeennii. Wallahi been inima sheegayo, wallaahi baan inidhi oo bilaahi oo tallaahi, dadkeennii ma jiraan, way baaba'een. Dadkeennii dhinac kastaba waa laga baabiyey. Waxaa laga baabiyey xaggii dhaqanka, waxaa laga baabiyey xaggii dadnimada, xaggii maxaa ahayday, nacam, dhan kastaba. Identitégii ambo identité waxaa la dhahaa isir amba isgarashada ayaa lala dagaalamaya. Isirnimadeena lala baabaya. Dadkeena waxaa la doonaya inaan laga dhigo badax, laga dhigo dhiigooga la farxo. Soo ma garanaysiin? Taa weeyaan waxa uu Geela Doofaar uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay, inuuna tirtiro magacan Ciise la yidhaahdo, uu tirtiro. Haddaan inin soo gaabiyo, uu tirtiruu masaxo. Dad markaad tirtiraysid, maxaa lagaga bilaabaa? Dad markaad tirtiraysid, dhinacyo badan baa laga weeraraa. Meesha ugu horreysa eed ka weeraraysid dadkaas waa xagga dhaqanka. Dhaqanka haddii lagaa weeraro, waxaa ku xiga xeerka lagaa weeraraya. Xagga xeerka iyo kala dambaynta ayaa lagaa weeraraya. Maxaa la kaloo ku xiga? Waxaa lagaa weerarayaa, xeerku waa dowladdii weeyaan iyo dhaqankuba ay dadku ku kala soconayeen lahaayeen ay samaysteen. Intaa haddii lagaa burburiyo kadib, waxaa lagaa soo galayaa waa xagga taranka. Taranka, taranka ma taqaanin? Taranka, xagga tarankaa lagaa soo galaya. Waxaa la isku dayi doonaa in tarankaaga la yareeyo oo aanad tarmin, amba in tarankaaga la bedilo, in la bedilo oo fikraddii dadka nimanka wiilka amba gabadha hooyadii iyo hooyadeed iyo aabaheed ay Ciise yihiin siduu u fikirayo oo uma fikirayo wiilka amba gabadha ay hooyadii ay tahay gabadh aanan Ciise ahayn. Waayo, influence kalaa soo galaya, fikrad kale ayaa soo galaysa, dhaqan kalaa soo galaya, iscabaysi kale ayuu qofkii yeelanaya oo aanan Ciise ahayn buu yeelanaya, oo dad kale u abaysanaya. Dadka kale uu abaysanayo laga yaabaa inay yihiin col. Dadkan aad Ciisaha la yidhahdo inay col yihiin, waxay doonaan ba ha isku haystaan. Marka hooyadii qabiilka ay ka dhalatay iyo qabiilka odaga inankan dhalay uu ka dhashay hadday col yihiin, maxaa dhacaya? Odaga wuxuu isku dayayaa dee inuu sida reerkooga iyo wuxuu uu ka dhaadhiciyo. Islaantiina sidoo kale ka sugaya. Inankii qofkii maxaa, ilmihii maxaa galaya? Confuse baa galaya oo ilmihii yaraa confuse dhinacan uu socdo waa qof sidana loo jiidayo, xaggana loo jiidayo, xaggana loo jiidayo, xaggana loo. Hooyadiina waxay u sheegaysaa, aabihiina waxbuu u sheegaya. Confuse buu galayaa ilmihiisa, confuse buu galayaa maskaxiyan. Laakiin hadday hooyadaa iyo aabbaaba Ciise yihiin, labadaba waa isku mid weeyaan, waa isku fireed, waa isku dhaqan. Waxay kaaga sheekaynaysaa hooyada ina hooyada afka ku barta oo wax kasta ku barta oo dhaqanka ku barta. Ilmihii ay hooyadii Ciise ahayn, dhaqankii hooyadii, dhaqankii odaga aabihii ay tolkii ma garanayo. Wuxuu garanayaa dhaqankii hooyadii, ina hooyadii baa soo barbaarise oo afka baraysa oo wax kastaba baraysa oo dhaqankeygii buu qaadanaya. Soo ma garanaysiin? Geela Doofaar haddaba waxa weeye dagaalka ugu culus ee ugu weyn ee uu nagu hayo waa dagaalka xagga dhaqanka weyn, xagga dhaqanka iyo xagga taranka. Hadda imika dhaqankii uu baabiyey, xeerkii uu baabiyey, xukuumaddii maxay ahayday dhaqamiga ahayd, soo jireenka ahayd aan lahayn ee gandaha iyo guddida iyo ogaaskii uu baabi'iyey. Hadda maxaa dhacay? Hadda waxa kale dhaqaalihiina uu baabi'iyo oo fiqiir buu naga dhigay. Wuxuu nagala dagaalamay xaggii fiqiirka, xaggii dhaqaalaha. Horta fiqiir buu naga dhigay si uu noo baabi'iyo. Fiqiir markuu kaa dhigo qofkuu baahanaya, nin fiqiiri gob maaha. Maxaa dhacay marka? Laaluush iyo kala iibsi buu samaynayaa, wuu kusoo dhex galayaa, wuxuu markaa baabi'inayaa xukuumadaadii dhaqamiga ahayd, ogaaskii iyo odayadii iyo guddihii iyo gadadii buu baabi'iyey. Dhag tahay meesha ma ka baxday? Wuxuu usoo jeesanayaa xeerkaagii, uu ka saarayaa meesha. Tahay ma baaba'day? Kadibna wuxuu usoo jeesanayaa xaggii dhaqanka. Dhaqankii iyuu isku dayayaa markaa inuu baabi'iyo. Dhaqankii ma baabi'iyey? Halkaabuu ka tuuray. Maxaa dhacaya marka haddana? Xaggii taranka. Taranku waa meesha ugu dambaysa weeyaan, meesha ugu dambaysa finaalka weeyaan. Ima Geela Doofaar wuxuu ku jiraa waa tarankii, waa halkii ugu dambaysay finaalkii, halkii ugu dambaysay ee dhaqandoorinta amba tirtiridda qoomiyad. Marka la tirtirayo ee la dhaqandoorinayo, meesha ugu dambaysa ee dagaalka ugu dambaysa ee culus ee lala galayo waa xagga taranka. Taa ogaadaya, waa udubka ugu dambeeya guriga marka la jebinayo. Guriga marka la jejebinayo waa udubka ugu dambeeya ee la jebinayo ugu culus weeyaan xagga taranku. Udubadii kale oo dhan uu soo jejebiyey Geela Doofaar ee aqalka uu ku taagnaa, aqalka Ciise udubadii uu ku taagnaa oo dhan uu soo burburiyey. Ka ugu dambeeya imanka uu jejebinayo waa kii taranka weeyaan. Soo ma garanaysiin? Waxa kale eg, hablaheennii oo dhan ee Ciise ayaa niman shisheeye ah u dhaxaya, way u dhaqayaan, way u dhalayaan. Carruurtii ay dhaleen waxay sheeganayaan ninkii shisheeyaha ee gabadheenna guursaday carruurta ka dhalay, reerkoogii bay sheeganayaan. Sidaasoo kale qofkaasi kaba soo qaadba inaad aad isku fiicnaynba meesha uu ka soo jeedo amba qabiilka uu ka soo jeedo amba meelaha uu ka soo jeedo, muxuu sheelaya? Muxuu samaynayaa ninkaasi? Ilmahay muxuu samaynayaa? Ilmahay tartan buu kula galayaa dee, wuu kula tartamayaa dee, oo hadafkii iyo hamadii ay reerkoogu lahaayeen, reerka aabbiye ay lahaayeen, inuu suurtogeliyo iyuu isku dayayaa ilmahaasi. Waa cadow lagugu dhex beeray weeyaan. Markaa kii kale ee gabadha shisheeyihii ay dhashayna waa kan maxayda isagoona qaatay dhaqankii hooyadii. Labada dhanba wax faa'iido oo noogu jira isku dhexgalka annaga ma jirto. Annagu waa baabi'eenna iyo burburkeenna iyo burburinteenna weeyaan, haddii runta la isku sheegaya dee. Waad fahanteen? Anugu waxaan igula talinayaa Ciisow, baahan looma bahalo cuno. Eg, waad baahan tahay, looma bahalo cuno. Anu waxaan odhanayaa, war haddaad calaf doodoonaysiin, rag iyo dumarba, war dadkiina ka dhex doordoonta, dadkiina ka dhex doonta. Nooc kastoo aad jeceshiin oo aad doonaysiin way ku dhex jiraan dadkiina. Anu been maaha waxaan idin sheegayo. Dadkiina waa ka dhex heli karaysiin qofka dooqiinu uu yahay, haddaad rabtiin weeyaan. Haddaana dee meel kale u socon dee. War Maxamed, maxaa dhacay? Maxaa hadli weyda? Notre identité est déjà partie, halyey Soomaaliyeed, ou endommagé gravement, gravement. Ay. Wallahi been ma Jabuuti haddaad tagtid, Ciisaana haddaad tidhahdi waa lagugu qoslayaa. Been maaha wallahi. Soo ma garanaysiin? War intaa waan kaga baxayaa. Ilaahay hani nabad yeelo meel kastoo daafaha dunida ka joogtiin. Waan soo salaamayaa. Anu waxaan odhan lahaa waxa weeyaan, niman yaa ee dhahda, war cid inoo maqani ma jirto, dad inoo maqan oo aan isku hadlayn karaynay ma jirto. Okay, waxba runta ku nool, runta ku wada noolaan dadow. War dad kale oo noo maqan ma jirto. Anu runtaan inin sheegaya fikradda aan hayno, walaalayaal dhegeyso. Fikradda aan hayno iyo mabda'a aan hayno waxa weeye, annaku dadkayga iyo diintayada iyo dhaqankayaga iyo jiritaankayaga iyo tarankayaga iyo dowladdayada iyo xeerkeenna inaan badbaadino oo dhaawacii weynaa ee dadkeenna la gaadhsiiyey aan ka soo daweyno. Laakiin cadow baa jira nala dagaalamaya oo waad ogtihiin, magaciina sheeganaya oo geed dheer iyo waxa la itaali iyo awood dii dowladdaba isticmaalaya oo lacag isticmaalaya. Maanta dadkeennii baahida haysa waad ogtihiin. Maanta been maaha waxaan idin sheegayo, qof kastaba waa la iibsan karaa, qof kastaba waa la iibsan karaa, been yaanan isku sheegin. Qof kastaba lacag baa ku haysa maanta baahida xaddaafka ah. War qofku hadduu baahan yahay, qofku hadduu baahan yahay waa khatar weeyaan, waa halis weeyaan. Been maaha waxaan idin sheegayo. Baahidu Soomaalidu waxay tidhahdaa waad baahan tahay looma bahalo cuno. Horta mamaa aan arkay inay been tahay markaan mamahaha Soomaalida oo dhan sidaa u eegay, mamaada kaliya haatay aanan run ahayn. Soomaalidu waxay tidhahdaa, Soomaalidu been bay sheegtaaye been kuma mamaahdo. Haddaba mamaahda kaliya haatay ee waanada ah ee dadka loogu fiica loogu wax sheegayo ee inta badan dadka bini'aadankiihi ayna ku dhaqmin waa mamaahda odhanaysa waad baahan tahay looma bahalo cuno. Qofku baahida bahalo u cunaa sida runtaa 999.99% waad baahan tahay waa loo bahala cunaa. Haddaad baahan tahay bahalaad cunaysaa. Haddaad baahan tahay hooyadaadii ku dhashay ku ducatay iyaa soo dil lagu odhan karaa, iska daa cid kale. Aabbahaa baa la odhan karaa soo dil lagaa odhan karaa. Gowdhe oo dad bay ka suurtoobi kartaa taas maantada aan joogno. Soo ma garanaysiin? Laakiin kuwa sidaa yeela Ilaahay yuuna naga dhigin. Kuwa baahi bahala u cuna Ilaahay yuuna naga dhigin. Waa ducaya, aamiin. Ilaahow, ilaahow, waa wax ugu xun ee adduunyada ee laga ducaysto. Waxa ugu xun ee qof bini'aadamna uu ku kici karo inuu walaalkii iibsado amba walaashii iibsado. Imaga bal ka warrama waddanka Iiraan, baahi culus baa ka jirta, cunaqabatayn baa lagu soo rogay intaasoo sannadood. Waa waddan qani ah, waa dad dadkoogu Ilaahay maskaxda uu ku beeray ay inaba caadi ahayn. Laakiin bulshadii dhowr iyo 80 milyan baa ku nool. Bulshadii baahi aan inaba caadi ahayn baa soo food saartay. Maxay ku kaliftay dadkii in ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya ay noqdaan basaasiin u shaqeeya dowladda Israa'iil iyo dowladda Maraykanka? Bal ka warrama, bal ka warrama. Maxaad ka malayn ninka Belbele ka soo toosay ee wuxuu koob shaaha ku caba aanan haysan, koob shaaha oo cagaagan oo xitaa dhar xidhnayn? Wax alla wixii loo soo bandhigaba uu qaadanaya ninkaas. Wax alla wixii loo soo bandhigaba uu qaadanaya. Qof alla qofkii soo dil laga yidhahdaba uu dilaya, shaqadiisa maaha. Soo ma garanaysiin? Geela doofaar taas weeyaan wuxuu isticmaalayaa maanta, inuu annaka iska keen hor keenno, inuu annagana kala iibsado, inuu annaga isku keen irdheeyo, inuu annaga maxayday madaxa isku keen wada geliyo, reer reer noo kala qayqaybiyo, jufo jufo noo kala qaybiyo, maxay ahayday wuxuu doonaba nagu kala sheego, si uu hadafkiisii iyo ujeedadiisu ay u sii socoto, taasoo ah in ummadda Ciisaha la yidhaahdo la baabi'iyo oo la tirtiro gebi ahaantoodaba siday u dhan tahayba, oo kelmaddan Jabuusiyaaniteega la yidhahdo run laga dhigo ee aanan isri lahayn, aanan origin lahayn, Aynan asal lahayn, aynan waxba ahayn, oo lanaga dhigo dadkeenna la aaminsiiyo magacan magaalada ee meeshii Jabuuti ee odayadii aan kasoo tafiiranay ay ku dileen Butida, lana aaminsiiyo inay tahay asalkeena iyo waxaan nahay, oo magacan Ciise la yidhaahdo meesha laga saaro. Waaba intaaba, waa intaa, waa hadafkiisa iyo ujeedadiisu ninkan. Marka djiboutianité la yidhahdo, identité ma lihid, il n'y a pas d'identité. La mot djiboutianité, ce n'est pas une identité. Notre identité est somalienne, des tribus Issa. Des tribus ou de branches Dir et clan Issa. Guelleh Dofar, il essaye de détruire et cacher ça. C'est ça son but. C'est éliminer notre identité. Faire des brouillards à notre identité. Changer notre mentalité. Changer notre culture. Et enfin, éliminer notre existence. Son but, c'est d'éliminer notre existence et finir avec notre identité. Voilà. Son objectif final, c'est ça. Marka waan sii daynaa, walaalayaal. Waxa weeye, nimanka waxay sameeyeen maalmahan dambe, waad aragteen, lacag badan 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 ayay ku kharash garaynayaan déformation wax la yidhaahdo, amba désinformation wax la yidhaahdo, amba brouillage de la société wax la yidhaahdo. Barihii bulshada ay soo galayaan, waxay isticmaalayaan bahalkan loo yaqaano intelligence artificielle loo yaqaano ayay isticmaalayaan, iyo lase photoshopping, waxoogaa yaroo raqiisa. Intelligence artificielle awood ay ku gartaan, ku isticmaalaan oo iyo aqoon intaa la eg ma lehine. Waxay hadda meelaha wadwadaan photoshopping bay sameeyaan, wayna soo caayayaan. Surtout aniga si xun bay ii caayayaan, meel kasta iga caayayaan, meel kasta iga eryanayaan. Waad aragteen waxyaabaha ay soo sameeyeen, fideoyada ay soo sameeyeen aniga igu saabsan. Waana la iska garanaya waxaas wax gacan ku rimaysa inay tahay oo waxba ka jirin oo iska buga oo isku nanabeen oo fideoyaal intay soo gogoyeen, fideoyaal isku keeneen, waad arkaysiin. Waxaa ça m'a fait ni chaud ni froid. Anu waxaan ahay baan ahay, ça me dérange pas du tout. Intaa maxay u jeedaan? Nacam, ils vont faire tout ce leur pouvoir, nacam, si ay hadafka iyo dagaalka ay nooga reebaan oo ay nooga weeciyaan. Waxay soo wacayaan Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal. Ani way og yihiin inaan la soo mari karin, ima soo wici karaan, ima soo wacayaan aniga. Aniga qaar baa i soo wacay awalkii markaan Geela Doofaar doofaarka u saaray, oo dumar u badan, dumar u badan, reer kastoo Ciisaa ka soo jeeda. Been maa, wallahi billah. Haye, iga yidhi magacani maahan, aabihii waxba ma samayn, isaga mooyaane, maxaa magacan ka da, waa qof dhintay, waa sidan weeyaan, hudududu ila soo galay. Waxaan ka idhi, dhegeyso, dumarkii waxaan ka idhi, abeesa waxay leedahay ilmaheeguna leh, amba geed kastiba midhihiisuu dhalaa. Geela Doofaar xumaanta iyo Ciise nacaybka jeebadda kalama soo bixin, waa wax lagu beeray weeyaan. Ayaa ku beeray? Dadkii dhalay baa ku beeray. Taa waa inaa fahantiin, dadkii dhalay ayaa xumaantan Ciise nacaybkaa ku beeray Geela Doofaar. Wuxuu jeebadda kala soo baxay maaha, waa wax lagu soo koriyey. Ayaa ku soo koriyey? Waalidadiisa.
Marka waalidadiisu ku soo koriyey ninkaa sidaa u xun ee doonaya dadkayga inuu baabi'iyo, inuu jiritaankayga kaga takhalluso, uu baabi'iyo iyo magacayga ku soo koriyey xumaanta, oo ka yidhi markaad weynaatay haddaad xilli qabatid magaca waa inaad baabi'isid oo meesha ka saartid. Ma ammaan bay iga mudan yihiin aniga? Marka ma ammaan bay iga mudan yihiin hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba? Wixii run waa wixii run, wixii beenina waa been. Soo ma garanaysiin? Ammaan igama mudno aniga. Soo ma garanaysiin? Sidaa daraaddeed aniga meelay iisoo maraan bay waayeen, imana iibsan karaan, maskaxda igama bedeli karaan, ima bedeli karayaan. Way ogyihiin anigu inaan ahay nin adag. Meel kastay soo maraan, inay xagga dumarka naga soo maraan, xagga gacalka naga soo maraan, xagga tolka naga soo maraan, xagga reer abtiga naga soo maraan, xagga reer muciida naga soo maraan, xagga reer ayeyga naga soo maraan, wax alla waxaan xidid nahay o dhan naga soo maraan, xagga saaxiibada naga soo maraan, dadka aan maxay isku fiicannahay naga soo maraan, inay isku dayaan inay isku kaya diraan dadka aan wada shaqayno, sida Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal oo kale, ay u soo wacaan oo yidhahdeen abti baan kuu nahay. Soo ma garanaysiin? Gabadhayadii baa ku dhashay, sidan baa tahay, waan ku jecel lahay, dhadhadhaa hudhudhudhu, barra iskaga hadh. War xitaa odayadii gandayaasha ee Ciise ayaa soo wacay Cabdiraxiim Cabdillaahi Gulaal. Iska daa wax kale, odayadii gandaha ee Ciise ayaa soo wacay, oo maxay ahayday kuwa ogaaska ka agdhow dhow ayaa soo wacay oo ka yidhi barra iskaga hadh, Barra waa Ciise Biise, Gulaalow iskaga hadh. Qaar baa igu yidhi, qaar baa ka yidhi Barra waa basaas Canfartu u shaqeeya. Taabay bilaabeen waagii dagaalka Canfartii Ciise, ha ka hadlin dagaalka Canfartii Ciise, basaas baa tahay bay yidhahdeen. Ka waran? Nacam, wax kastaba inay qariyaan. Waxaad garanaysan Geela Doofaar dagaalka inuu ku jiro, dagaalkii Canfartu ay nagu soo qaaday hogaaminayay Geela Doofaar iyo Abiy Axmed, ayay yidhahdeen ha ka hadlin, ha ka hadlin. Ayay yidhahdeen Barra waa basaas oo Canfartu u warrama. Soo ma garanaysin? Weerarkaasi aniga un iguma dhicin. Waad garanaysiin wax alla wixii galbeedka gobolka City ka soo warramayey waagii dagaalku socday, waa kii la qabtay, la wada xidhay gebi siday u dhan yihiin. Cumar Saciid Ceeleeye waa kii la qabtay, Maxamed Salala waa kii la qabtay, Faarax Riiraash waa kii la qabtay, raggii oo dhan ee ka soo warramayey baraha bulshada ku jiray waa kii la qabtay, goday lagu wada xidhay gebi siday u dhan yihiin oo dhan. Waad garateen ma? Marka waxa weeyaan dagaal baan ku jiraa walaalayaal, dagaal waxaan ku jiraa, jihaad baan ku jiraa, jihaad, jihaad sidiisiyaan wallahi ku jiraa oo cidina noo ogeyn. Intiina haddayna dhegaysateen ama maqmaqasho waad ogtihiin, de kuwa naga soo horjeeday iyo kuwa maxaydan taageersanba waad leedihiin, oo isku daya inay kuwa naga soo horjeeday waxay isku dayaan inay sira naga helaan, amba waxaan dadka ugu baaqayno oo dee waa ay ogaadaan si ay uga sii tabaabushaystaan, ay ula socdaan moodka amba jawiga bulshada ay ula socdaan, oo cajeeladaha ayay duubtaan oo ay meel dhigtaan, ay urursadaan, dhaqdhaqaaqa iyaga oo dhan bay la socdaan, dabinno ay noo dhigaan, dabinno ayay noo dhigaan. Waxyaaba aanan odhan bay yidhahdeen uu yidhi, waxyaaba aan samayn bay yidhahdeen way sameeyaan, dhaqan xumo aanan samayn bay yidhahdeen way sameeyaan. Si kastaba de dagaal bay nagula jiraan, waxay doontaba ha noqotay ay samaynayaan. Laakiin waxaad ogaatiin dadka cadowga iyaga waxna maraya inayna jirin. Taa horta ku seexda oo ku toosa. Soo ma garaysiin? Waxna qaban karaya oo na joojini karaya oo iskaga hortaagi karaya ma jirto. Waayo awoodda Ilaahayna siiyey ee ah maskaxda.
iyo waxgarashada Ilaahayna siiyey iyo wadaninimada iyo isirnimada, alxamdulilah baan leenahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, waan ka badbaadnay isir wareejintii iyo dhaqan wareejintii, waan Ilaahay baa naga badbaadiyey. Hay, isirkayga waan garanaynaa, asalkaygana waan garanaynaa, meeshaan ka nimidna baan garanaynaa, dadkaan ka dhalanay baan garanaynaa. Dhaqan baanu leenahay, diin baanu leenahay, sharaf baanu leenahay. Intaaba cid naga qaadan kartaa ma jirto. Lacagna nagagama iibsan karo, dhaqaale nagagama iibsan karo. Wax alla wax qiimo ay leedahay intaasi ma jirto. Qiimo aan ku iibsanayno ma jirto. Wax iibsan karaya amba qiimo goyn karaya intaa ma jirto. Waa inaad taa fahantiin, cadowgayo. Hay, garta taa oo isdhiiba. Waa inaad isdhiibtiin sida ugu dhaqsaha badan. Isdhiiba, isdhiiba. Mid baan isku sheegayna, cadowgoyow, annagu waxaan ku noolahay waa nolol saxa oo run ah oo afka qaadado reality aan ku noolahay. Annagu wax reality ku socda, innagu waxaad ku nooshiin waa dhalanteed, waa hawaawi, waa illusion, waa wax maxay lagu waari karaynin, waa waxaanan sii socon karaynin, waa waxaanad ku nabadgeli karaynin, waa waxaanad meel la tegi karaynin, waana waxaad ku badbaadi karaynin. Amba ha dheeraato amba ha dhawaato, waa wax lagaala xisaabtami doono, waa wax lagaala xisaabtami doono. Taa waa inaa meel dhigatiin, cadowgeeyo. Mamaasano taa inaad meel ku qoratiin. Horta waan inii sheegaya imankaba, dadka dembiilayaasha ee ummadda Ciise dembiga ka gashay, ciday doonaanba ha noqdaane, taa waa inay maanta meel ku qortaan. Annagu waxaan aaminsannahay dadka dembiga dadkayga ka galay in aan maalin maxkamad soo taagi doono. Taa ayaan aaminsannahay. Taana waxa kaliya oo suurto gelin karaa, Soomaalida waxay tidhahdaa "Far midi fool ma dhaqdo." Qof kaliya waxba ma qaban karo. Awood iyo itaal iyo lacag wuxuu doonaba ha haysto, dadka uu ka dhashay qofkaasi haddii uu ka waayo garab iyo gaashaan, wax alla wuxuu qofka ay qaban karaayo ma jirto. Laakiin anu waxaan ogahay dadka iyagu inayna sidani dulliga ugu sii jiri doonin, inay ficiltami doonaan, inay xaqa iyo xuquuqda garani doonaan, inay dullinimada iyo gumaysiga iyo jiica iyo jooca ay jeclayn inay kusii hoos jiraan. Oo insha Allah inta aanan dhimanin, maalin uun, maalin uun, inta aanan dhimanin, aduu waxaan rajaynayaa inta aanan dhimin, aanan godka laygu ridin, inaan arko dadkayga oo xorriyaddoodii la soo laamay. Waaba intaaba waanan aaminsanay inay tahay dhici doonto intaanan dhiman, insha Allahu kariim. Ilaahayna runaa ka dhigo. Intaa baan nigaga tagayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaam.